Icaawiya please, icaawiya.
Naanaga aamus oo lagugu wacaaye. Bax, wiilkaygu wac.
Haye hooyo.
Si walba intuu u fadhiyo gurigan hortiisa ma ka tagaayo.
Halo.
Haa, halow, Doctor Adifataax.
Haa, Abuubakar.
Haa doctor, xaaskayga xanuunsan, guriga hamar deg deg ma igu imaan kartaa?
Haa, farmashiyaa jooga, cidna ma joogto, waa soo xira, waa ku imaanaa.
Hay doctor, waa mahadsantahay.
Hay, wiilkayga ma wacday?
Haa hooyo, waa wacay, wuu soo socdaa. Hooyo, albaabkaa la soo garaacoyaa, doctoorka inuu yahay umaleyna, waa ka soo furaa.
Wiilkayga, ogow adiga inuu banaanka fadhiyo. Takhtarka intaa u malaysid isku fur, iska fiiri horta.
Haye hooyo.
Wah, maxaa waaye digtoorka albaabkan gargaraaca?
Hay doctor Adifataax, soo gal. Doctor, soo gal. Hooy, doctoorka waa kanaa.
Doctor, gabadhaana saa noqonoqotee, noo fiiri bal.
Bukaanka caafimaadkiisa anaa fiirinaya, horta sariirta la saaro.
Hay doctor.
Digtoorkan gurigan sababta u galaayo inaa soo ogaada waayo.
Gabadha sidee loo qabtay?
Doctor, jikaday ku jirta ayadoo dhacda aragnay.
Wiilkayga, ilbaabkaa la soo garaacoya.
Okay hooyo, anaa ka soo furaayo.
Wax soo garaacaya odigale amooye. Digtoore, gabadhan sii barbiyaa ku doonay.
Hay. Isdeji, isdeji, madax maa ku xanuunaya?
Dadkan gurigan way ku jiraan, dhakhtarkana hadday ka fureen. Sababta iiga furi la'yiin maxay tahay?
Doctor, icaawi, icaawi doctor.
Wiilkayga, wiilkayga.
Haa hooyo.
Wiilkayga, qofkan soo garaacayo odayga le waay.
Hooyo, hadda maxaa sameeyaa? Ma ka furaa?
Yaa, anina adaa kaa fikiraa duqina ii soo gelisaa rabtaa miya?
Maya hooyo.
Soo sax gabadha xaaladeeda ogaane.
Doctor, icaawi.
Ii sheeg walaal, sidee kuu caawiya?
Digtoor, maxaa waa caaminaada sheegoos?
Doctor, aniga daaweeya ku dhahna, caawimaadda waa maxay?
Maya, xanuunay dareemaysaa, sidaan u caawiyaan weydiinaya.
Alla inkaar qabayaashaan nace.
Hay digtoor, gabadha see loo hayaa? Wax nooga sheeg.
Gabadhan jigo hoosena way ku jirtaa, stressna wuu ku furan yahay.
Hay doctor, hadda maxaa xal oo daawooyin oo siinaysa?
Gabadhan waxbay ii sheegi kartaa, dadkanna waxay u eg yihiin dad xun, inaa xal raadiyo waayo.
Doctor, daawooyinkeeda iyo waxeeda noo qor.
Maxaa waaye dadkan maanta oo dhan maba iga furooyine?
Albaabkan zaa'idka loo soo gargaraaco maa furtiin?
Digtoor, ilbaab maa lagu weydiiyey ee daawooyinkaa noo qor.
Albaabka qofka saan usoo gargaraaca aabbahe waa, qof kale maaha.
Hooyo, albaabkan zaa'ida loo soo garaacoyaye, maxaa xal ah?
Digtoor, daawooyinka noogu qor, wiilkayga soo bax.
Okay.
Waxaa ii caddaatay saaxiibkayga inuu qof xun yahay. Odayga inaa garab sii waayo aawaco.
Hay, wiilkii ay soo wacoyo. Halo.
Adeer, arrin degdegaa jirtay, ma ku heli karaa hadda?
Wiilkayga.
Haa hooyo.
Jugjugta way joogsata, adnaa soo fiiriyaaye ee tigtoorkan wuxuu suubiyaaya indho u lahaa.
Okay.
Doctor, way dilaa, way silciyaan, icaawi doctor.
Mar horaa dareem dadka inay socon kula dhaqmayaan. Cabsanin, anaa ku caawinayo.
Digtoorkan sheekada moo bilaabay, wax kaloo sheegaya inaa u fiirsado waaye.
Xagee kugu imaadaa?
Meesha daraad le aa iskugu imaano.
Haddaa ku imaada.
Daawooyinka kuu qor, si fiican u isticmaal. Gurigaan anaa kaa bixinayo.
Doctor, dadkan way kaarta badan yihiin, ku ogaanin.
Taasaa ka cabsanin, qorshaha inta kaaga saari lahaa anaa ka fikirayo.
Ma wuxuu isku dayoyaa inuu anaga naga hor imaado?
Nambarkayga kuu qoraa. Nambarkayga waa kana, haddaa wax dareentid iga soo wac.
Hay doctor, waa mahadsantahay. Aabbahay hadaa banaanku aragtid u sheeg inaa qolkan ku jiro.
Okay, anaa u sheega, laakiin aabbaha ma u kasaa, sidee ku fahmaa?
Intay aabbaheeda u tilmaamin inaa u tago waaye. Digtoor, maxaa uga baahan tahay aqoonsiga aabbaheeda?
May, may, daawooyinka magacyada qoraya.
Arxanlaawa amuuna fahme.
Hay, iridan qof joogta male, duq woo baxaa u malaynaa, gabadhiinaa soo fiiriya waay.
Digtoor, hay warqad daawooyinka isii.
Waatanaa warqadda daawada, farmashi ugu soo qaad.
Hay digtoor, waa mahadsantahay. Arrin kalaa kaa lahaa, fadhiga iga siiso.
Hay. Balan waay, gabadhan dambe silac kuma sii haynis intaa aniga noolahay.
Digtoor musaa dhameys?
Haa, waa usoo dhameeyey, daawooyinkana u soo qoray.
Aaway digtoorka warqaduu ku siinayay?
Wax warqad miiseenin.
Warqaduu ku siiyey wax walbana waa u jeediyey. Sheeg warqadda meeshaa dhigtay.
Hay digtoor, waa ku daayna, waa sii baxaya umaleeha.
Maya, Abuubakar ay suga dhahay, marka Abuubakaraa sugaa.
Hay digtoor, halkaas kasii fadhiiso.
Okay, waayahay.
Wiilkayga, waag digtoorka inta kuu fadhiya, aaw daawooyinka oo qore?
Hooyo, waatanaa warqadda daawooyinka oo ii qora, laakiin arrin kalaa jirto.
Waa maxay wiilkayga arrinta kale oo jirto?
Hooy, gabadhan waxay samaysay, doktoorka ayaa wax walba u sheegtay, caawinaadeedna weydiisatay.
Yaa, muxuu ugu jawaabay marka?
Hooy, waa ku caawinaa ayuu yidhi, adna qolkaas igu sugaa dhahay, warqad uu nambar ku qoran yahayna wuu siiyey.
Dadkan hadday warqadan igu arkaan, ditoorka ma ka badbaada, anna ma ka badbaadayo. Xalka keliya waa sidaan.
Iidaa baastarkaa ma dhaafay.
Hooyo, ninkan iska daa. Gabadhan waxa la siiyey horta aa ka qaadna, ninkan arrintiisa aa u tawaawshaysano.
Aaw warqad digtoorka ku sii.
Hooy, naagtan anaasaan wax u weydiiyey, wax ay iiga jawaabtayna ma leh.
Intee geesa warqadda?
Warqad maysiinin.
Naafka aa kukuusays maxaa ku haysaa saandheh?
Kuwaan intay kusoo daaheynay gabadha sidee sheegaysa amay runta ee i fahmeen.
Naa sheeg afka waxaa ku haysid, sheeg, sheeg afka waxaa ku haysid.
Hay wiilkayga, waa isoo wacda, arrinta degdegaa sheegaysa waa maxay?
Adeer, arrinaa jirta inaan kala hadlaa rabaa.
Okay wiilkayga, arrinta jirta maxaa waa? Ii sheeg bal.
Adeer, wiilka ii sheegaysa gabadhaada qabo saaxiibaan ahay, gabadhaada arrinteedna wax badan aan ka ogahay.
Wiilkayga, maxaa waa waxaa ka hadlaysid? Wiilkaasi adiga saaxiibo maa tihiin?
Haa adeer, saaxiibaan ahay wiilkaas.
Hooyo, waa taaya, warqadda way baabi'isay.
Wiilkayga, wax walba digtoorkaana uu camiga badbaadaay.
Hooyo, isdeji, digtoorkayo kaa dareemin, si kale aa u xalino.
Dadka intaan ka badan masugi kariya inaan fiiriyo waayo.
Waa maxay wiilkayga sida kale aa xaliyaysid nin intaan nugu sameeyey?
Hooyo, yuusan ku maqlin, aa u tagno si deganna aa ula xaaltamno.
Hay wiilkayga, xal haddoo diida maxaa sameeyaynaa?
Hooyo, xal haddoo diidana waa u dhammaynaynaa.
Dil ah dadka intaysan idilin guriga inaan iskaga tago waayo.
Waxaa ka cabsanayaa dhaca ama ditoorka dilaan arxaan laawayaashan.
Horta wiilkayga, ii sheeg arrinta gabadheeda maxaa ka og tahay?
Adeer, wiilkaas iyo hooyadiis wadahadalaana dhexmaray, waxayna rabaan inay adigu ku dilaan.
Dil ah?
Haa adeer, inay ku dilaanay rabaan, laakiin waxaa ka baqin anaa garabkaaga taagan.
Wiilkayga, haddaad dadkaas wax ka og tahay, ma igu caawisi sidaa gabadheeda kusoo wadan lahaa?
Wiilkayga, aaw digtoorka?
Hooyo, halkan ayuu fadhiyey be.
Inuu inta fadhiya waa ogahay, ee orod ninkiisa qo waana maqlee.
Hayo hooyo.
Alxamdulilah hadduu ditoorka baxsaday.
Adeer, xal haddaa wax ku weyno, xoogaa wax ku helaynaya nakeen.
Wiilkayga, xoog inaa u adeegsan lahayn, xeelad inaa u adeegsan soo kama fiicna?
Adeer, xeeladda maxay tahay?
Wiilkayga, xeeladda wax kale ma ahan. Dadkaas aday ku aaminsan yihiin gurigii inaad tagto ayagoo ku fahmaynin, gabadheeda ma iiga soo bixin kartaa?
Adeer, gabadha hadhow haddaa soo wado oo hadhow lee qabto dacwad hadday imaaddo maxaa sameeyaa?
Dacwada xee tahay? Gabadha anigaa dhalay, gabadhaa dhalay maa laygu dacweynaa? Okay wiilkayga, waxba ha ka cabsanin, arrintaas le ii xalay.
Insha Allah adeer, ani iga warsug, wax walba anaa hagaajiyaya.
Waa baxsada kabaran, laakiin waa una dhegaysahay. Alla moobeelkiisa oo ka tagee.
Dadka intay banaanku maqan yihiin inaa mobeel raadsada waa aabahey aa wacdo.